Horn Cable TV.
Lugta dambe ee semi-finalka Champions League, iyadoo loo dhowaaday qaaditaanka koobka iyo kooxdii noqon lahayd kooxda ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub, ayaa la magacaabay garsooraha reer Talyaani ee Daniel Orsato, isagoo loo doortay inuu dhexdhexaadiye ka noqdo kulanka adag ee Arbacada ay Stamford Bridge ku dhex maraya kooxaha Chelsea iyo Real Madrid. Orsato ayaa garsoore caalami ahaa tan iyo sanadkii 2010-kii. Kooxda xasuusta ugu dambeysay ee wanaagsan ka haysata labada kooxood ayaa ah Chelsea, maadaama uu dhexdhexaadiye ka ahaa ciyaartii ay Atletico Madrid 2-0 kaga adkaadeen bishii March wareegii 16-ka. Kulankan ayaa ah mid laga wada sugayo dhammaanba dunida, isaga iyo kulanka kale ay balansan yihiin Man City iyo Paris Saint-Germain garoonka Etihad Stadium, iyadoo tababaraha kooxda Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino uu ku dhawaaqay liiska ciyaartooyda ka qaybgelaya ciyaarta ay la leeyihiin Man City lugta dambe ee Champions League, waxaana liiska ku jira da'yarka Kylian Mbappe oo lugtii hore maqnaa. Geesta kalena, kulankii Manchester United iyo Liverpool ee ay balansanaayeen habeenkii xalay ayaa dib loo dhigay. Mudaharaad ay sameeyeen taageerayaal tiro badan oo jabsaday albaabada garoonka Old Trafford ayaa waxaa hadda laga fikiraya xilliga suurtagalka ah ee la ciyaari doono. Jamaahiirta oo qasab ku galay garoonka Old Trafford ayaa waxaa kale oo ay ciyaartoyda u diideen in ay ka soo baxaan hoteelka Lowry Hotel oo ay ku jireen, iyagoo xidhay waddooyinka garoonka soo gala. Taasna waxay keentay in ciyaarta la baajiyo, waxaana dib laga sheegi doonaa wakhtiga la ciyaari doono. Ciise Ibraahim Ciise Tony, HCTV.